Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada. Weliba waa guri qabyo ah si haddii loo fiiriyo dhulka waxaa ku wareegsan derbi, aas-aaskiisa waa u dhisan yahay. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa meesha hadda jiingada ah oo albaabka yarkaa leh, korna waa ujeedaan, waxaa ka muuqda derbiyadii guriga ka dhisnaa. Gudahana sidaan ayuu uga dhisan yahay, waa derbi wareegsan iyo aas-aaskii. Waa meel diyaarsan oo haddii maanta waa la dhisaa la dhaho si deg deg ah loo dhammaystiri karo. Guryaha dhismaha aas-aaska waxa uu ka qaataa kaalin weyn ama wuxuu ka yahay qayb muhiim ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Cali Turcaaye. Cali Turcaaye waxay ka mid tahay xaafadda kale ee weyn ee suuqa xoolaha. Marka dhulkani wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha. Markaad joogto laamiga weyn ee suuqa xoolaha dhex mara, qaybta galbeed ama qorax u dhaca, marka Ex Control ka timaadana waxaa u leexanaysaa dhankaaga bidix. Waa dhankii loo yaqiinay waagii hore qaybta Yaaqshiid ee suuqa xoolaha. Sidaa la wada socotaan, xaafadda weyn ee suuqa xoolaha waxay waagii hore ka koobnayd ama u qaybsanaa labada degmo ee kala ah Yaaqshiid iyo Hilwaa. Dhanka qorax soo baxa xaafadaha xigo waxay ka tirsanaayeen ama hoos imaanayeen, welina hoos yimaadaan degmada Heliwaa, qaybta kalena degmada Yaaqshiid. Balse hadda sidii loo magacaabay degmada Daarisalaam, waxaa la hoosgeeyey degmada Daarisalaam oo ay maamul ahaan hoos yimaadaan. Xaafadda Cali Turcaayane sidaas ayay waxay ku tahay degmada Daarisalaam. Walaalayaal, inaad si fiican ii fahanteen ayaan rajeynayaa. Marka la dhaho laamiga inta u jiro dhulkan iibka ah, laamiga waxa uu ka yahay balooga afaraad, weliba booskiisa saddexaad. Laamiga weyn ee Balcad waxaa ka xigo oo keli ah 3 baloog, balooga afraad ayuu ku jiraa walaalayaal. Laamiga saas uma dheera, 3 baloog wax hadda aad u badan ma aha. Balooga safkiiba waa iska 8 boos, marka waad dareemi kartaan. Haddii la dhahane xaafad ahaan, waa xaafad aad iyo aad istiraatiiji u ah, xaafad camiran, si weyn loo degan yahay. Dhulkan hadda dhinacyadiisa oo dhan way dhisan yihiin, sida asagaba uu dhismaha uga bilaaban yahay. Xaafadda dhan waa xaafad dhisan, waxaaba yar inaa aragto boos iska wada bannaan. Dhinaca gurigan jiingada ayaa uga dhegan, gadaal waa laga sii xigaa dhinacyada kale ee lootada sii jeeda ama safka sii jeeda. Waxaa sidoo kale dhanka gadaale ka soo dhismaya xaafadaha isteedyada ay ku yaalaan ee Daarisalaam. Runtii xaafadan Cali Turcaaye waxay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn suuqa xoolaha, ama waa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu caansan ee aadka loo degan yahay, la jecel yahay. Waa xaafad deegaan ku habboon, mustaqbal fiican leh.
Sidaa la socotaana laamiga suuqa xoolaha ee ilaa Balcad iyo Af iyo Jowhar aa dhehe isku xira waa la dhisay maraan dheereen, waa laami cusub taasoo dhulalka suuqa xoolaha qiimahooda kor u qaaday. Walaalayaal, xagga tilmaanta inaad si fiican ii fahanteen ayaa filayaa. Haddii aan u gudbo dhankaas iyo cabirka uu ku fadhiyo dhulkan ama gurigan iibka ah, gurigan qabyada ah, walaalayaal, waxa uu ku fadhiyaa cabirka 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore oo dhankan albaabkii ah waxa uu yahay 15 mitir, taasoo ah ballac. Dhirirka ama qaybta gadaalana waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir aad u weyn, macquul ah. Haddii loo baahdo hal fillo oo weyn waa laga dhigi karaa, ama hal guri oo weyn, amaba waxaa loo kala goyn karaa laba qeyb. Aas-aaskana waa kuu diyaarsan yahay keliya iyo derbiyada xataa oo wareega keliya dhammaystir ayuu u baahan yahay. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iideysta. Walaalayaal, waa dhul weyn oo u dhigma laba boos ama laba nus iska dheh. Haddii aan ka hadlo walaalayaal ama aan u gudbo dhanka qiimaha lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxaa lagu rabaa oo keliya 46,000 oo doolarka Maraykanka ah, oona isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado, waxaa ka furan gorgoro. Nala soo xiriira, lambarada meesha ku qoran naga soo waca. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Beec sidiisa waa gorgoro. Waxaa diyaar u nahay haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate inaan idin soo tusino weliba sida ugu dhaqsaha badan leh. Lambarka keliya soo waca. Haddaa maqan tahay sidoo kale WhatsApp nagala soo xiriiri kartaa, qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaa oo kaa arka guriga iyo xaafadda iyo jawiga dhan si fiican kugu qiimeeya. Kadibna qiimaha ayaan ka heshiinaynaa insha Allahu tacaala. Waan laydin dhaqaaleynayaa, si fiican ayaa laydinkugu adeegayaa insha Allah, sidaa mar walbaba shirkadda uga barateen. Astaanteennana waa hufnaanta iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waa hal jidle. Waxa uu leeyahay hal waddo, waddadana hormarta ah, waxayna toos u gashaa laamiga weyn ee Balcad la yidhaahdo ee isku xira Muqdisho ilaa gobollada dhexe ilaa Soomaaliya dhan, laamiga dhex mara ah qaybo badan oo ka mid ah xitaa waqooyiga marka dambe tagaaya. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo dhulkan iibka ah ama dhanka guriga laga dhisa loo jeedinayo, walaalayaal, waa qibla ujeed ama waqooyi ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi, dhankaas ayaa loo jeedin karaa gurigii laga dhiso. Dhinacyada kalena waxaa ka xigo dhulal kaleete, maadaama idin dhah waa haljidle, halkaas waddo ayuu haystaa. Jihadana waa dhankaas hadda idiin sheegay ah jihada waqooyi. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo dhankaas iyo dukumentiga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah. Waa sida dadka ay u yaqaanaan, waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah, dukumentigii asalka ahaa. Sidoo kale warqadaha canshuuraha iyo wixii la midka ah ee muhiim u ah wareejinta dhulkani waa ay u dhan yihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa dukumenti, marka dhulkaani xagga dukumentiga waa heer sare. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin ama guri, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaan idinkugu suu geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba hareeraha magaalada Muqdisho, waan idin helaynaa insha Allahu tacaala. Keliya lambarka meesha ku qoran naga soo wac.
WhatsApp-ka nagala soo xiriir. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Dallis ku xirnaada si aad u heshaan adeeg hufan. Sidoo kale walaalayaal, fadlan noo share gareeya si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha.